Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo gabdhaha. Gabadha muslimada la mid maaha gabdhayaasha kale ee gaalada, waayo ayada waxaa loo soo dejiyay kitaab Qur'aan ah, waxaa loo soo dejiyey diin, waxaana loogu talagalay in ay ku dhaqanto, in ay samayso, inay ficil ahaana ay u samayso ayaa loogu talagalay. Gabadha looguma talagelin, gabadha muslimada, inay qaadato dhaqanka gaalada, shakhsiyadda gaalada inay isku samayso looguma talagelin. Waa inay ka duwanaataa gaalayaasha, gabdhayaasha kale waa inay ka duwanaataa ee maaha inay u ekaato ama waxay sameynayaan gaaladii. Yacni horta qofka gaalka waxaa lagu leeyahay wax wanaagsan kaga dabadayo, sida yacni qoraalka ama aqoonta kaga dabadayaa lagu leeyahay, laakiin maaha waxyaalaha kale inaad kaga dabadayatid, shakhsiyad ahaantiisa inaad kaga dabadayatid ma fiicno. Marka gabadha muslimada waxaa loogu talagalay inay ka duwanaato gabdhayaasha kale. Imaha haddii ay maanta naag gaala intay soo luxdo, ay social media isa soo dhigto, ayadoo tinteedu qaawan tahay, ayadoo qoorteedu qaawan tahay, ayadoo muujinaysa jirkeega oo dhan. Sidoo kale gabadhii muslimadda ahayd ee Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aanka, ee Ilaahay kusoo dejiyey xijaabka, ee Ilaahay diin siiyey, weliba diin tan ugu wanaagsan uu Ilaahay siiyey, maha inay u dhaqanto sida gaalada, ay u samayso sida gaalada, ay ka bacdina jirkeega intay muujiso, ay timaheedii muujiso, ay qoorteedii muujiso, inay social media soo dhigto. Maya, looguma talagelin gabadha muslimadda taas. Gabadha muslimadda waxaa loogu talagalay diinteeda inay ku dheganaato, Qur-aankeyga inay ku dheganaato, xijaabkeyga inay ku dheganaato. Social media inay soo dhigdhigto ayadoo isluxayso, ayadoo dhaqan xumotii ugu darneyd sameynayso, looguma talagelin gabadha muslimada. Muslim ayaa tahay, muslimkana waxaa fiican inuu garto Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey, Ilaahay diinta uu soo dejiyey, waa inuu fahmaa qofka muslimka. Kawaran haddaan gaaladii u ekaano? Gaaladu maxay naga aaminayaan? Yani muslimka awalka horta, awalka hore gaaladu way jeclaayeen muslimiinta, laakiin hadda ilaa hadda way jecel yihiin, laakiin waxa uu muslimnimadeeniba waxaaba kusii ciyaaraya dhalinyarta maanta joogta. Anaga hadda miisikada Qur-aanka Ilaahay wuu naga reebay, waana dembi, waana xaaraan, mana fiicna buu Ilaahay yiraahday. Yani waxaa ugu weynaa naarna waan ku mutaysanayna, inaan ka tagnana Ilaahay wuu naga reebay, laakiin waan qaadaynaa, waan iska duubaynaa, kabacdiina meel ayaan soo dhigaynaa social media. Markaasay arkayaan gaaladii. Hay, gaaladu maxay isdhihi karaan? Wallaahi alxamdulilah, waxaan haysanaa diin teeda u macaan fahan haddii la dhahana aan fahmayno, qulubteena dhex dhegeysa. Laakiin anagu intaan qaadnay aan meel dhigayno, aanan fahmin, aanan u fiirsanin diinteena. Maya walaashay muslimadahay, sidaa laguguma talagelin adiga. Adiga waxaa lagugu talagalay gurigaaga inaad fadhido. Adiga waxaa lagugu talagalay markii aad baxaysidna inaad xijaab xiratid. Adiga waxaa lagugu talagalay Qur-aanka Ilaahay inaad baratid, diinta Ilaahay inaad baratid. Taas ayaa lagugu talagalay gabadha muslimadahay. Maaha inaad u ekaatid gaalada, maaha inaad shakhsiyadda gaalada aad isku samayso adigoo isluuxaya inaad social media isa soo dhigto. Maya, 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 walaashayda muslimadahay, taas laguguma talagelin. Diin baa lagugu talagalay, Qur-aan baa lagugu talagalay. Nimcata waxaad haysataa Islaam, alxamdulilah dheh, Ilaahay u laabo, soona toobadkeen, hana isluxin adigoo isluxaya, jirkaagiina uu banaan yahay inaad social media isa soo dhigto. Subxaan Allah, horta waxa ugu horeysaan isweydiinaynaa waxay tahay, maxaan ka faa'iideynaa? Muslim baan nahay, maxaan ka faa'iideynaa intaan isluxno, aan ka bacdina aan jirkeena muujino, inaan social media isdhino? Like waaba lagu siiyey, like laftiisa maxaad ka faa'iiday? Janno kumaad helin, adduunyo faa'iidadeeda kumaad helin, dee mishaar iyo lacagna laguguma siin. Waxa kalead ka faa'iidaysa isha intaad isa soo lixdo, aad social media isa soo dhigto. Wallahi been ku sheega maayo, ninku uma baahna gabar isluxluxaysa social media isa dhigto, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay gabar asturan, gabar jirkeegu qarsoon yahay, gabar oo jirkeega dhan tusa nin walba, nin walba ajaanibkaa jirkeega tusis u muujinaysa. Maya, taas laguguma talagelin gabadha muslimadahay. Yacni waxaa lagugu talagelay inaad u muujiso jirkaaga quruxdiisa, sojkaaga bas. Laakiin haddii aad u muujiso nin walba, faa'iidada kaa soo galaysa maxay tahay? In lagu dhaho taasi waa heblaayo, wanaqaanaa, social media isa soo dhigtaa, waa saas, waa saas in lagu dhaho ma ahani. Wallahi wax kalood ka faa'iidaysa ma jirto. Heesahan iyo qurunkan ay fanaanada soo saaraan, fanaaniinteena horta Allah noo soo hadeeya, laakiin wax faa'iidaa laga helaayo ma jirto ayaan ku dhihi lahaa. Wallahi qof walboo muslima, wiil kastoo muslima, gabar kastoo muslimada.
Diin ayuu Ilaahay soo dejiyey, Qur-aan buu Ilaahay soo dejiyey. Waxaana loo baahan yahay inuu qofkaas diintiisa iyo Qur-aankiisa uu ku dhegnaato, ee maaha inuu diintiisa iyo Qur-aankiisa tuuro, uu ka bacdina dhaqanka gaalada ama shakhsiyadda uu gaalada u samaysto. Ka waran aakhira haddiina la weydiiyo, maxaad adduunyada intaa joogteen kaga soo faa'iidaysateen? Haddaad dhahda fanaannimo, social media isa soo dhigo, kabacdina inaan jirkayga muujiyo, subxaan Allah, naar waxaan ahayn ka faa'iidi maysidee. Usoo laabo Rabbigaaga. Diintaaduna waa macaan, diintaadu way qurux badan tahay. Waxaan haysanaa diintii ugu qurux badnayd. U shukri Rabbigaaga, diintaada usoo laabo ayaan ku dhihi lahaa, walaalay.